Waaxda dhulka ee ismaamulka Gaarisa ayaa bilowday qorsho ay ku wacyigelinayaan dadweynaha. Warbixintaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariyaheena Cabdi Faarax.
Wasiirka dhulka iyo horumarinta magaalooyinka ee dowlad deegaanka Gaarisa, Maxamed Cabdi Shaalle, ayaa faahfaahin ka bixiyey nidaamka cusub iyo qorshaha ay ugu talagaleen dadweynaha deegaanka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, islamarkaana ay ku ogaan karaan wadada saxda oo ay dhulkooda ku diiwaangashan karaan ama ay ku heli karaan warqadaha lahaanshaha dhulkooda. Wasiirka ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixiyey tallaabooyinka loogu talagalay inay qaadaan dadweynaha sifay u helaan warqadaha lahaanshaha dhulka si sharciga waafaqsan, islamarkaana looga badbaadi karo muranka iyo qabqabsiga dhanka dhulalka ama boloodyada.
Maanta halkan waxaan iskugu imaanay in aan idinka warano nidaam cusub oo aan keenay oo aan ku talagalsannahay ama ka mid ah nidaamka aan rabno inaan ku saxno dhibka naga haysto dhulka Gaarisa County. Dhibka naga haystaan maxaa ka mid ah in registration processki dadka la rabay inay raacaan si dhulkooda ay ugu helaan sharciga saxda ah ay garanaynin, ama dadkii nidaam kan saxda ah aan ka ahayn loo sheegayay in ay marayeen, taasna ay keenaysay qofkii in uu helin sharciga ugu dambeeyo, title deed, ama ay noqoto arrinta sababta isqaqabsiga faraha badan ee dhulka ka dhaca Gaarisa County keenayo. Marka a step by step process of land registration inaan dadka u shaacino, aan isla fahanno, ay gartaan ayagoo guryahooda joogaan, maalintay u baahdaan dhulkooda ay leeyihiin inay sharciyeystaan ay raaci karaan inaan u sheegna idinku yeeran. Saad arkayso meeshan maxaa maanta aan ku diyaarinay processka asaga ee dhulka la raacayo muxuu kooban yahay ilaa iyo 11 steps, ka bilaabanaya qofku inuu application geysto, in la aado site visitkii oo dhulka asaga uu sheeganayo lasoo qaado oo lasoo bimeeyo, picking baanu garanaynaa. Kadib qofkii wixii laga baahnaa oo lacag inuu ka bixiyo Department of Lands, waa county fees iyo other registration fees, la siiyo registration number loo yeelo LR number la siiyo qofkii asaga ahaa. Qofkii asaga ahaa haddana loo sameeyo part development plan oo plotka asaga ah markuu iska bixiyo lacagta asaga ah oo numberkaas la siiyo. Kadib in PDP ga la diyaariyey lagu advertise gareeyo saddex newspapers iyo the Kenya Gazette si dadweynaha kale ay u arkaan. Markaa kadib la ansixiyo PDP ga asaga ah 60 beri kadib. Qofka asaga ee markii PDP ga la ansixiyo, laga ansixiyo Gaarisa iyo Nairobibu, loo diri doono National Land Commission oo ay siini doonaan allotment letter. Allotment letter markii la siiyo qofka asaga ee, maxaa loo diri doonaa in la sameeyo survey. Approved planki iyo allotment letterki yaa la geyn doonaa survey department. Kadib muxuu noqon doonaa tallaabada ugu dambe? Qofkii in la siiyo title deed. Marka nidaamkan asaga eh yaa waaye nidaamka loogu talagalay sharciyeynta dhulka. Waa sharciga ka jiro Kenyada oo dhanba, Gaarisona Kenyada ka mid tahay. Marka waa inaan iska saxno oo aan u sheegno dadweynaha, qofkii boloodkiisa hadda degan ama kan kale uu iska leeyahay rabo inuu sharciyeysto, in nidaam khalad ee la tusin, loo sheegin oo ay noqoto in uu nidaamkan raaco.
Magaalada Gaarisa ee xarunta u ah gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa inta badan ka dhaca muranada ku salaysan dhanka dhulalka, kaasi oo dhaliya khilaaf dhanka bulshada. Qaar ka mida shacabka ayaana qaarkood waxay isku qabsadaan dhulalka ku yaala duleedka magaalada Gaarisa, kaasi oo keena gacanka hadal mararka qaar isu bedela inay timaado dhimasho.